Waxaa nasiib darre ee ummadda Soomaaliyeed reason inaysan maanta ii sheegaan aysan lahayn waay uu ku galabsaday hooyadan Soomaaliyeed ood leedihiin meeqa ayay la kulantay, meeqa madax ayay la soo kulantay, maxay u qarxin weyse?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta iyo khayaarta ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Meel kasta adduunka aad ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Maanta tiiraanyadu maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa inay isa soo tarayso. Tacsiyadeynta loo soo gudbinaya ehelada iyo qaraabada uu ka baxay ka sokow shacabka Soomaaliyeed guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir maalinba maalinta ka dambayso waa ay soo labalaamaysaa. Laakiin maanta qodobka aanu dul istaagi doono waxa ay tahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyadii dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, hooyadii dhashay hooyo Nuuriye Xasan Muuse oo markaasi ah hooyo 97 sano jirto kana timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, adeerkii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar kale oo Soomaaliyeed oo 2016-kii ku dhaawacantay mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Muqdisho, isla markaasina su-aal weydiisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka inta aanan qodobada oo dhan aanan gelin, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo idinka codsanaya in channelkanaga Quruxda Qoyska Two, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan aad subscribe noo saarto, isla markaasina aad videoga hal mar saa u share garayso si ay u noqoto dhiirigelin annaga ah aan isla markaasina idiin soo gudbino videoba videogii ka dambeeyey, si markaa akhbaaraadka aan u wada wadaagno annaga iyo adinkaba. Mahadsanideen. Ma jecli inaan kusii dheeraado videoga. Shalay waxaan idinla wadaagay qodob ahaa Injineer Yariisow aas qaran baa loogu sameyn lahaa magaalada Muqdisho, diyaaraddii cillad farsamo awgeed bay u baaqatay bay yidhaahdeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddigii qabanqaabadu intaba. Waxaa kaleeto soo baxayay in la yidhi meydka Injineer Yariisow, Allah u naxariiste, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay tiri, weliba safaaradda ay ku leedahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, annaga ayaa baaritaan ku sameynayno. Baaritaankaasna waxaa la sheegayaa laba arrimood baa kasoo baxaa la leeyahay. Labada arrimood mid waxay leeyihiin wiilkii uu dhalay Injineer Yariisow Maxamed ayaa yar xanuunsaday, taas bay u hakatay. Midna waxay leeyihiin qoyskii iyo eheladii Injineer Yariisow baa ka codsaday safaaradda Ingiriiska ee magaalada Dawxa ee xarunta wadanka Qatar in meydka baaritaan lagu sameeyo. Labada arrinba way soo baxayaan, laakiin semberi waxaa wanaagsan inaan annaga caddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan mar walbaba dul istaagno oo aan markaa inta badan aan rumaysano warka ka soo baxaya ama ka soo yeeraya ehelada markaa iyo qaraabada u dhow Injineer Yariisow, hadday adeeradii ahaan lahayd iyo hadday walaaladii ahaan lahaayeen. Dadkaas unbaa noogu muhiimsan semberi inaan hadalkooda ka soo qaadano, isla markaasina aan bulshada la wadaagno. Nabadoonkan, Nabadoon Axmed Maxamed Muuse, waxa weeyaan waa Injineer Yariisow adeerkii weeye, Injineer Yariisow adeerkii weeye. Marka wariya dhammaantii, haddii ay diyaaraddu cillad u baaqatay iyo hadday cillad kala jirtayba, videoga ayaad kaga bogan doontaan oo nabadoonka ayaa idinla hadlaya. Kadibna aan isku soo laabano biidni illahi albaari.
Dib uu dhigay xoogaa, cunug yar oo isiga dhalay ayaa xanuunsadaa layidhi, saasuu dib ugu dhacaa layidhi. Aa la sugaayey, berigaa takhtar la geeyey, halahaasoo u baaqdaa layidhi. Dalka Ingiriiskana waa ka tirsanayo, baasboor Ingiriis oo lahaay, dalka Soomaaliyana waa u dhalayey. In dalka Soomaaliya uu hormaro ugu yimid maahan, haddan ini dhibaato u keentina ma ahayn. Meeshan dhibaato shaqo uma soo doonan, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto u yimid. Saanaana loogu amaal gudi, amaal gudintiisa saasay noqotay. Waa la baarahaa layidhi, waa la ogaahaa, saas waa jirtaa waana la yidhi. Cunugaa ka jiradina waana la yidhi oo isbitaal la geeha qabatin qabatay, isbitaal la geeha saasuu u baaqdan waana la yidhi. Labadaas walxaadaa laysku garab wadaa. Waxa jirana anaga ma ogin, magaalada Dooxa ma joogno, laakiin inuu dalka Ingiriiska ka mid ahay oo hadda ka hor madax ka naqday waa jirta, uu ka soo shaqeeyey intaas sano, isigoo yaroo dalkaas tegey. Macnaha inta wuxuu u yimid ma u imaanin dhibaato oo baahi shaqa ma u imaanin, laakiin wuxuu u yimid cilmigiisa wuxuu bartay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu ku hormariyo. Amaalkiisina in oo la qarxiyaa laga dhigay, dadkii isaga hoos joogiyaa sidii ay ka taliyaan hooshaas oo saas la yeelay, amaalmarintiisa saasay ka dhigeen. Waase arkayna anaga waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka cabahaynaa, aan ka rabnaa dadkaas in maxkamadda la hor keeno.
Waan filayaa inaad daawateen Nabadoonka iyo hadalladiisa waxay kaga soo baxay dowladda. Marka hadalkeeda xagga ii gadaal baan ooga soo laabanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaletoon idiin soo wadaa muuqaal kale oo ka tarjumaya gabar Soomaaliyeed oo 16-kii 2016kii ayaduna ku dhaawacantay qarax mid ka mid a hoteelada ku yaal magaalada Muqdisho. Ayaan rabaa in aan hadalkeeda idinla wadaago. Isla markaasina gabadhan waxay su-aal weydiinaysaa, waa one question, su-aal baa waxay weydiinaysaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Su-aashaas ay weydiinayso, insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa hadalkanaga iyo su-aashaasba inay dowladda federaalka ay gaari doonto, jawaabtana ayaga ayaan ka sugi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Laakiin waxaa nasiib darre ah, aniga birtaa ii jeedin 2016 baan qaatay, ayaa qarax igu dhacay Ambassador Hotel. Mana raba inaan hadda halkan maalin walba, yacni waxaan la qiiroonsanahay 2016, maantana waxaa la marayaa 2019. Intaasna maalin walba qaraxyaa dhaco. Wax aniga aan ka hadlaayo reality markaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta iga daawanayso fartiin qusaysaan u dirayaa. Waxaa nasiib darre ah, yaa i dilay, yaan u raacdaa? Aaw Soomaalidii, xaggay ku dhacday? Dowladda aadaan u jecelahay, taageerada dowladdaan ahay, weligay mucaarad ma noqon, mana noqon doono. Laakiin hal su-aal ayaan rabaa Farmaajo iyo dowladda baarlamaanka inaan weydiiyo: Waay dhibaatadana igu soo gaartay? Waay dhibaatadan aan noqday? Waay maalin walbo ummad Soomaaliyeed ay u dhammaanaysaa? Waay sababta ma ii sheegi kartiin? Waxaa nasiib darre ee ummadda Soomaaliyeed reason inaysan maanta ii sheegaan aysan lahayn waay uu ku galabsaday. Maxay eeto Yariiso iyo intii lamid ah oo sharafta lahayd ay ku galabsadeen maanta xanuun la ildaran yihiin. Waay dhibaatadaas noo geystay? Maalin walba waxaa nala ku qancinayaa hooyo Soomaaliyeed aa qaraxa geysatay. Ilmaha waxaa loo sheeginaa, naloo sheegaya haw. War ciyaarta aawadin naga daaya. Wax aan qaadan karno ma ahan taas, wax aan qaadan karno aan rabno ma ahan taas. Hooyadan Soomaaliyeed ood leedihiin meeqa ayay la kulantay, meeqa madax ayay la soo kulantay, maxay u qarxin weyse? Waxa layga gadaay ma waxaasba? Ma qaadanayo aniga. Ciyaalka u sheega, ma qaadan karno, mana rabno. Laakiin waxaan dhibkaan geystay dowladda waxaan ka rabnaa inay noo caddayso, ay maaragtay, dowladda waxaan ka rabnaa inay noo caddayso, ay ka hadasho. Ma al'aanka waa iska fadhiyaan, waxa ka hadla ma laha. Ma fahante? Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, adinkaa waddanka maamulo, adinkaa idin hoos fariisanaa. Haddaan dibadda joognana waxaan ku joognaa darxumo iyo rafaad. Ilmaheeniya maalin walba nala ku agbiraynaya. Every week Friday kasta cunug Soomaaliyeeda lagu tukanaya jalaasiisa, wax lagu dilay aan la aqoonin. Kuwana waa kasii daran yihiin. Week haddaan lagu tukan, weeka kalea lagu tukanaya. Laakiin please and please, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo namadasho inay noo caddayso dhibaatadan wixii ka dambeeyey. Haddaysan baarinna, dee wixii miiskaa la wada fadhiisanaya, cid cid ka awood badan ma jirto. Laakiin hawkaan loo ataagay maamulka gobolka Banaadir bartiisa inta loogu tago la xaq suujiyo. War waa idis ognahay, Soomaaliya nahay. Please come on, hurdada aan ka kacno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo caddayso dhibkan wixii geystay, ay miiska noo soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa daawateen. Waxaa kaleeto oon marka ka cudur daaranayaa hooye Nuuriye Xasan Isaaq. Waxa ay jirtaa 97 sano. Waa hooyadii dhashay Injineer Yariisow. Waxay dhashay ku dhowaad 10 caruur ah, isla markaasina Injineer Yariisow uu qeyb ka yahay. Hooye waxay ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay uga qayb gasho aaska wiilkeeda ku geeriyooday magaalada Dawxa ee xarunta wadanka Qatar, isla markaasina u geeriyooday qaraxii 24-kii bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hooye ma hadli karto sida hadda idin muuqato. Wariyuhu su-aalo badan buu weydiinaya, laakiin ma soo jawaabi karto. Hooyo 97 sano jirto, isla markaasina wiilkeedii uu sida arxandarada u dhintay, waad dareemi kartaan maxay ahayto shucuurteeda qaabka ay noqonayso, waad dareemi kartaan. Waan ka cudur daaranaya codkeeda, laakiin muuqaalkeeda inaan idinla wadaago hooyo Nuuriyo unbaa macnaha muhiimaddu ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba meel kasta ay joogaan, insha Allahu tacaala waa inaanu ka qayb qaadanaa tacsiyadeynta iyo inaan faatixada u marnaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala oga tugnaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, in Ilaahay subxaana wa tacaala Jannat lfardows alaclaa uu ku marti qaado.
Kitaabkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantiisa midig ka siiyo, marti la jecel yahayna uu ka dhigo, su-aalaha aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, qabrigiisana qabri waasaca uga dhigo, gadaashiisna Ilaahay subxaana wa tacaala aanuna fidnaanin. Dad fara badan ayaa ka tacsiyadeynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, eheladiisana u tacsiyadeynaya. Annagana dabcan dadkaas Soomaaliyeed ee tacsiyada maalin walbaba diraya ayaanu qeyb ka nahay. Mar kastana waan jecelnahay inaan u tacsiyadeyno qof walbaba oo Soomaaliyeed oo markaasi ku geeriyooday qaraxyada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Marka tacsidaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Ilaahina subxaana wa tacaala samir iyo iimaan hanaga wada siiya dhammaantayada, maxaa yeelay nin qaran ayuu ahaa, nin qabiil ma aanu ahayn Engineer Yariisow. Sida aad maqlayseen oo aad ka maqlayseen suldaanka ama nabadoonka aad ka maqlayseen adeerka u ah Engineer Yariisow, adeerka u ahaa, waxa uu yidhi Engineer Yariisow wuxuu ka mid ahaan jiray community-ga ama dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda oo ka mid ahaan jiray dowladda hoose ee waddanka Ingiriiska. Isla markaasina waa macquul buu yidhi in dowladda Ingiriisku ay baaritaan u hakisay, laakiin hadalkii kasoo yeeray guddiga qabanqaabida kama aanu muuqan hadalkiisa, oo guddiga qabanqaabada waxa uu sheegay in diyaaradda cillad ay ku timid, laakiin halkaa hadalkiisa kuma aanay jirin oo laba ciladood buu sheegay oo markaasi uu u baaqday meydku. Insha Allahu tacaala maanta hadduu Ilaah yidhaahdo oo Axad ah 8da subaxnimo ayaa sida ay dowladda federaalku sheegtay la sugayaa in laga soo dejiyo meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, si markaa aas qaran loogu sameeyo, isla markaasina looga tacsiyadeeyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo la daala dhacaya dhibaatooyinka iyo qaraxyada arxanlaawayaashu ay ku wadaan, kuwaasoo inta badan lagu tuhmaya in ay gacan baaxad leh ay ka helayaan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen, barnaamijka anaa idiin soo diyaariyey idiinla soo gudbinayay. Intaynu kan mid lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.